Wejigii lamaad ee maamulan sameeyowka degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool oo reedanka bilaawday degmadaas. Sida faahfaahinta uusan inferior Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, reer Aliisyowka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinka muwadii maamul ansuubyowka degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Ceelbarde yaa ku mid ah meelo maamul ansuubyowka iyo kuwadda. Wejigii lamaad ee maamul ansuubyowka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool iyo si rasmi ah ku furmay degmadaasi iyo oo meeliyeedana ka sugan yihiin guddiga maamul ansuubyowka oo wasaaradda arrimaha gudaha aan xil saartay. Munaasabadda wejiga lamaad maamul ansuubyowka degmada Ceelbarde way baa ku qaybgalay ergooyinku shal dareeraan degmada Ceelbarde iyo deegaanada hoos kooyaan degmadaasi. Mas-uuliyiin ku dareerta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, xildhibaano, gudoomiyaha degmada Ceelbarde, odayaalka dhaqanka, walgorodka, haweenka iyo ha ku qaybgaleen kulankaasi. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo odayaalkii ha ku qaybgaleen kulankaas oo meelo ku hadalay yaa sheegan ini horumar weyn ata ini degmada Ceelbarde hala maamul waana iyo ku dhabay doonaan bulshada reer Ceelberde.
Waxaa weeye odayaasha iyo gabdhaha iyo maamulka, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha xubnaheedoo dhan waan salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan iskugu nimid in aan daha furano shirkii guddiga preparing committee-ga ama guddiga diyaarinta arrimaha doorashooyinka ama guddigii doodaba aan dhahno oo magaranaysa ka wada hadli lahaa golaha deegaanka la dhisayo ama bilowga doorashadaba. Waxaan leeyahay marka dadka meesha iskugu imaaday dad walaalaa tihiin. Waxaa fiican marka ugu horreysa in laga reebanaado waxyaalaha ay diinteena naga reebtay, akhlaaqiyiinna aan u fiicnayn, taasoo ay ka mid tahay aflagaadada, magaca xun, in la isku cadhoodo, in maaragtay la isku gacan qaado, in wax xun la iska sheego, in la isdibandaabeeyo. Arrintaa ayada waxaa weye way ka reeban tahay shirkeena. Taas waxaa weeye dad odayaalo waaweyn baa tihiin, waa la wada hadli karaa, waxbaa la isdhihi karaa, hadal baa magaranaysaa la isku afgaran karaa, laakiin in la isku gacan qaado ama la is aflagaadeeyo ama maaragtay af xun la is yidhaahdo, taa meeshanna waa ka reeban tahay. Odayaasha taasaan kala dardaarmaya marka ugu horeyso. Waxaan kaloo magaranaysaa inaan kala dardaarmaya in habsami iyo kala dambeyn iyo isku tanasul iyo dulqaad aada muujisaan, ayadna waa mid magaranaysaa ay mudan shirkan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ama shirka aan ku furayaa gacmo furan iyo walaaltinimo iyo in maaragtay si dhaba loo xisaabtamo. Walaalka markaad la xisaabtamaysana hadallada magaranaysaa laqafka aad ka ilaaliso. Intaasaan magaranaysaa idinkula dardaarmayaa. Shirkeenna waa inoo furan yahay.
Maanta waxaa farxad inoo ah shirkiga oo noo furmay oo dib aan iskugu soo noqonay muddo badan, rafaad badan kadib aan isku soo noqonay. Alxamdulilah, taas waa mahad Ilaahay. Guryahan waxaan ka maqannahay 3 bilood ka dhawaad oo idinla joognay, dhib aan idinka sheegana ma lahan. Haddana waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sii dhammaystirtaan oo hooshii aan isla wadno, aan isla dhammayno. Wasaaradda haweenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha way isla wadaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka way isla socdaan. Marka waxaan rabnaa annagoo maqsuud isku ah inaan furano shirkeena, aan maqsuud ku dhammaysano, waxba aan naga hallaabin, wixii naga qaldan aan iska qabano, aan is ogolaano, aan isjeclaano. Midda kale, haweenka inay ka marnaanin aan u baahannahay wasaarad haweenka ahaan. Haweenkii waa inay meesha ka muuqdaan, ay ku jiraan oo xuquuqdoodana la siiyaa, idinkoo raalli ah, maqsuud ah. Idinkaa dhalay, way idinla dhalatay, way idin dhashay, waa xaaskiina, waa gabadhiina, inaad siisaan xuquuqdooda ayadoo la isku faraxsan yahay oo meeshaana saasa, meeshaasa saasa aan la dhihi karin. Marka waan idin salaamaa dhammaantiina, salaamantii.
Wayba kulankaasi ama munaasabadaasi ku hadlay mas-uul ku tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose Koonfur Galbeed oo laka magac daro Cabdirasaaq Yare, usoona sheegay ahamiyadda weyn yeelata maamul yahela degmada Ceelbarde.
Maanta oo ay tahay taariikhda bisha 9 22-deedii 2019-ka, waxaa mahad iskale Ilaahay na abuurtay, Waxaa kaloo aad micnihii annagu na farxad gelinaya ka wasaarad ahaan in qaybtii labaad oo muxuu ahaay geedi socodka maamul samaynta degmada Ceelberde uu noo furmay. Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta arrintan waxay micnihii dhiraandhirinaysay muddo aad u dheer in fayskan ama qaybtan labaad oo ah qaybtii aad xasaasiga u ahayd oo qabaa'ilada iyo beelaha halkan wax isla leh aan isleenahay way ku doodi karaan, wasaaraddan waxay ka ahaan kartaa goobjoog. Arrintaas anoo magaca wasiirka ku hadlaaya, waxaa farxad weyn noo ah inaan qaybtan soo gaarnay. Annaga marka wasaarad ahaan doorka aan ku leenahay muxuu ahaaye dhiraandhirinta iyo hawshan waxay tahay inaan daadihino farsamo is-ogolaanshaha iyo dadku inay isu tanaasulaan, waxay isla qaybsadaan. Waxaa iskale inta maanta halkan joogto oo wakiiladii iyo nabadoonnadii iyo ugaasidii beelihii halkan degna ah.
Gudoomiyaha degmada Ceelberde Haadi Siraad Cumar iyo xildhibaan Maxamed Suldaan Helaac ayaa sheegay in baahi weyn aan qabta degmadu inay maamul hele, ergooyinkuna ku baahan yihiin inay xulaan guddigii degmadu iyo weel lahaaytay, waana si cadaalad ah iyo markaas xulaan.
Waxaa runtii farxad weyn ah inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka shirka maamul samaynta baahinta maamulka ee degmada Ceelberde. Shirkan runtii waa shir muhiim ah oo muddoba ay bulshada Ceelberde ay sugaysay, waktiga ku habboonaana maanta ay noqotay inuu inoo furmo. Waxaan u mahad celinayaa Ugaas Xuseen iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelberde muddada badan marka horena u fadhiyay halkan dib u heshiisiintii iyo sidii beelahan degmada Ceelberde iyo guud ahaan gobolka Bakoolba loo walaaleyn lahaa in badan u fadhiyey, haddana soo gaaray stage maamul lagu wada dhisan karo. Bacda mahad celintaas, waa shir aada muhiim inoogu ah, waa shir Ceelberde ay wax weyn ka faa'iidi doonto. Waxaan marka hore idinkula dardaarmi lahaa in maadaama aad tihiin labeentii bulshada, odayaal dhaqameedka waa kaalinta ugu muhiimsan ee ururada bulshada ee nabadan lagu naaloonayo ee lagu joogo ummaddan u horseeday, sidaas aad kaalintaas ulahaydeen in aad aqligaas iyo kartidaas iyo garaadkaas aad u isticmaashaan sidii aad bulshada Ceelberde degan ay oga bixi lahayd marxaladan maamulada kumeel gaadhka ah ee u dhisan lahayd maamul rasmi ah.
Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo halkan ay ahayd halka uu ku furay maamul samaynta degmada Ceelberde iyo dib u heshiisiinta beelaha wadega degmada oo hordhacay. Marka tiina waxaan filayaa wax ka gaarnay guul wanaagsan. Maadda labaad waxaa iskale dhaqanka oyaarka cayaan, uwaasyada iyo sabadoonnada halkan kada ka arrimiya ee fadhiya. Marka anu wax badan khiyaartii ugu horreysay baa iyo mas-uuliyiintii baa yaa faahfaahiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad halkan iskugu timaadeen waa power sharingka 21-ka xubnood ee la rabo inay noqdaan maamulka degmada Ceelberde ama guddiga heer deegaan. Marka ma aha xabad in la isku ridayo, ma aha in dagaal uu jirayo, ma aha in la isfeerayo. Waxaa la rabaa ayadoo si aqli iyo xigmad ay ku jirto aada iskula dhiraan dhirinaysaan ood iskugu wax sheegaysaan oo nin walba waxaa uurkiisa ku jira inta xun uu qaranayo, inta san uu soo bixinayo, oon aflagaadi iyo cay iyo hebel halkan ma joogi iyo hebel halkan xaaladiisu san ma aha midna ay ku jira. Yaa la rabaa si caadi oo Ilaahay idinku ogyahay inaad u xisaabtantaan.
Marka dambeyntii, wakiilku dareer wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo dhanka magac daro Axmed Sheekh Sanyare ayaa sheegay in lanku maaran maamul iyo hele degmadu waana horumar yaan ata bulshada iyo deegaankaba.
Rasuulillah. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, malaaqyada iyo ugaasyada iyo nabadoonnada iyo indheergaradka meesha isugu yimid.
Xubnaha wakiilada Koonfur Galbeed oo inagala jooga meeshan, guddoomiyaha degmada, ururka haweenka, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo shaqadan wado, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad og tihiin marxalado badan ayaan soo marnay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa wuxuu degmadani waxay nasiib u yeelatay inuu furo daahfurkii dhismaha councilka degmada Ceelbarde. Ma ogi ani hadda degmo kale oo madaxweyne uu daahfuray, waa sharaf gooni ah. Waxaa kaloo halkan iyadana uu daahfuray oon ku gudagallay ood ogtihiin oon marxalado badan ka soo marnay dib u heshiisiintii. Dadku waa walaalo, waa islaam, waa deris, way wada nool yihiin. Ilaahay baa meeshan ku wada abuuray, mana kala dhammaanayaan inta adduunku ka dhammaanayo. Walaalayaal, wixii wacdiya waad ogeydeen, idinkana waa taqaaniin, diinta islaamkaad ku dhalateen, culimaa idinku jirta. Intuu sheekhu inoo sheegay waxa meesha isku kiin keenay ayaa jira. Muxuu yahay oo waxaad isu tihiin waaye? Marka hore islaam baad tihiin, Soomaali baad tihiin, Ceel Bardaa tihiin. Walaalaha waxaa la yidhi xisaabi xil male haddaan la xumaynin. La xumaynin maxaa looga jeedaa? Waa markay ka reeban tahay aflagaado, waa markay ka reeban tahay in la isyaso, waa markay ka reeban tahay in si gooniya farta la isugu fiiqo. Laakiin markay saxda tahay waxay wa kulli dii xaqin xaqa, qof waliba xaqa iyo halbeegga uu leeyahay ayaa la rabaa si walaaltinimo ku jirto laysu dulqaato, walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii aan laga tegin. Oo aad og tihiin dagaalku markuu dhacay, annagoo sideedaba Soomaalidu waa hal qabiil, isku hal qabiil baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku midab baynu nahay, waan wada dhalanno, walaalaynu nahay. Dagaalkii yaraa iyo burburkii wuxuuna kala geliyey gaab waxoogaa kala qobqobnaana. Dhismaha dowladdu ay wado ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed waxaa loogu talagalay isdhexgalkii bulshada. Waxaa la kala faa'iidayaa shaqooyin, farsamooyin, walaalnimo, dowladnimo, is-ixtiraamkii oo soo noqda. Laakiin haddii la kala qoqobnaado, qolo walba keligeed waxay noqonaysaa ma jirto. Sidaa waa inaad u ogaataan. Waxaynu ka soo dhaxallay isriixriixiyo anigaa ree hebela, anigaa kan ah, anaa mataqaanaa fiican. Ma kala fiicnin, walaalaynu nahay dhammaanteen. Haddaan xunnahay waan wada xunnahay, haddaan fiican nahayna waan wada fiicannahay. Ayadoo waxaasoo dhan la tixgelinaayo, waxaa tihiin labeentii ummadda, waxaa tihiin horumarki, hormuudkii, waxaa tihiin intii macaanayd oo lasoo xulay. Beel waliba markay fadhiisatay waxaa laga yaabaa inay soo xuleen intii waxgaradka ahayd, intii dul qaadan lahayd, intii samri lahayd, intii caradooda hadday xanaaqaan ceshan lahayd. Wakaadimiina alkayda wacaafina can innaas. Dadka waxaa ugu wanaagsan qofkii inta xanaaqo xanaaqiisa ceshada. Waxaan u malaynaya inaad intii tihiin. Nasiibka maanta aad u hesheen waa degmadii saddexaad, waa 18 degmo maamulkan ee Koonfur Galbeed, waa degmadii saddexaad wey. Nasiib baad u hesheen, nasiibkaas waa inaad ku shukridaan. Waa nimco haddii lagu leeyahay wax noqo aan wax kuu sameeye. Caafimaadkii waad u baahan tihiin, biyaad u baahan tihiin, waxbarashadii baad u baahan tihiin, isdhexgalkii bulshadaad u baahan tihiin, in la xisaabtamo oo waxa idin soo gala aad weelaysataan baad u baahan tihiin, in meesha la joogo horey aad uga dhaqaaqdaan baad u baahan tihiin. Waa nimco gurigiina idinku soo doonatay. Haddaad garataan ood ku xamdidaan, wain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii nimcadaa aad garataan oo caadifadda qabaliga ah aad meel iska dhigtaan oo walaalnimadii aad, walaalnimada lafteedu nimco wa, inaad muslim tihiin waa nimco gooni Ilaahay idinku nimceeyey waay. Inaad wada dhalateen ood Soomaali tihiin muslim waay. Inaad weliba muslim sunni aad tihiin oo aynaan ku kala duwanayn shiica iyo samtin iyo waxyaaba aynaan kala ahayn, iyada lafteedu nimco waay. Intaasoo nimco oo ay ugu yar tahay midda aan maanta idinla hortaaganahay, haddaa garan weydiin, haddaa garatiin, Ilaahay baa idin siyaadinaya. Wain shakartum walain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa garan weysaan maxaa imanaya?
Ciqaab baa imaanaysa. Ciqaabtaas roob la'aan, dhulkii oon waxba ka soo baxaynin, idinkii oo sii kala fogaada, horumarkii oo idinka taga, waxyaabo fara badan oo ciqaabahoo yaryar oo idaan garanaynin ayaa imanaya. Laakiin haddaad Ilaahay ka cabsatiin, ood Ilaahay baridiin, ood walaalnimada ogolaatiin, oo nimcooyinka Ilaahay idinku nimceeye aad ogolaatiin, walaalayaal, waad khayraysaan, waad barwaaqoobaysaan. Cidka roob buu keenanayaa. Maxay ahayd?
Bila Juulay sanadkun yahayti markii munaasabadda shirweynaga furitaanka maamul ansuubyowka degmada Ceelberde wejigii shay koowaad uu ku qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.